Xaradii baa layga kaxeeyey anigoo og inay mustaqbal iyo adduun iyo dad Soomaaliyeed iga dambeeyaan iyo reer iyo dadkaygii. Intaasoo kunoo maal baan badaha sii jeexay. Waxaan tegay Maraykanka oo waddan qurba ah oo aan qof ka aqoonin, anigoo dhalinyaro ah, hal qof oo reerkeena ila soconin. Waa dareemi kartaa marka qofku culayska fuulayo. Gobol Tennessee la dhaho oo koonfurta Maraykanka baa laigu dejiyey. Marka saa la ii dejiyey, waan xasuustaa ninkii waa inaan kalsoonida marka aan ku dhahayo waa shay mar walba aa u baxsanayso, waa wax muhiim ah. Markaan Tennessee tegey oo laisoo dhaweeyey, hay-addii soo dhaweysay baa waxaa idhi, ninki wuxuu ii keenay lacag $700 ah. Markaas wuxuu igu yidhi, "Niyahow, welcome to America, shaqo baa lagu raadin doonaa ee 700-dan hayso, inta labada bile shaqada lagu raadinaya sharciyada kusoo."